Waxaa sharaf weyni ah inaan kugu soo dhoweeyo, saaxiibkayga qaaliga ahow, madaxweynaha Somaliland ee magaalada Qudus. Mudane madaxweyne, tani waa kulankeenii labaad ee qolkaas aynu ku yeelanay. Waxaan halkan si qarsoodi ah ugu kulannay bishii Oktoobar ee sanadkii hore, balse warbaahinta wakhtigaas kama aysan warqabin. Sidaas darteed ayaan hadda shaaca uga qaadnay. Maanta waxaan halkan u joognaa booqasho taariikhi ah oo rasmi ah oo adiga iyo wafdiga aad hogaaminaysaa aad ku timaadeen 6 bilood kadib markii la sameeyey xidhiirka labada dhinac, kaasoo sii qoto dheeraanaya islamarkaana sii xoogaysanaya. Waan ku faraxsanahay doorkii aan ku lahaa aas-aaska xidhiirkan, anigoo qayb ka ahaa wadahadaladii dhacay intii lagu jiray sanadkii 2025-ka. Adiga, mudane madaxweyne, iyo kooxdaadaba sharaf ayaad leedihiin. Sharaf ayaana ii tahay inaan halkan idinku soo dhoweeyo. Wadahadalladaas waxaan ku ogaanay rabitaanka labada dhinac oo ku dhisan xidhiir ku salaysan ixtiraam, saaxiibtinimo, iskaashi si ay uga faa'iidaystaan labada dal. Sidoo kale waxaan kaaga mahad celinayaa martiqaadkaagii aad ii fidisay Hargeysa bishii Janaayo. Intii aan booqashadaas ku jiray waxaan dareemay diiranida iyo soo dhoweynta ay muujiyeen adiga iyo kooxdaada iyo shacabka Somaliland. Intii aan marayay wadada u dhaxaysa madaxtooyada iyo garoonka diyaaradaha, waxaan indhahayga ku arkayay dareenka shacabka Somaliland ay u hayaan Israel. Mudane madaxweyne, waxaan kaaga mahad celinayaa go'aankaaga taariikhiga ah ee aad maanta ku furtay islamarkaana aad xadhigga kaga jartay safaaradda Somaliland ee magaalada Qudus. Waxaan si weyn u qadarinayaa in Somaliland ay noqotay wadankii sideedaad ee qaada tallaabadan muhiimka ah. Waxaan aaminsanahay in dalal kale ay kusoo biiri doonaan mustaqbalka dhow. Madaxweyne Trump wuxuu qaatay go'aan geesinimo leh markii uu aqoonsaday Qudus inay tahay caasimadda Israel, islamarkaana uu safaaradda Maraykanka u raray halkan sanadkii 2018-kii. Waxaan uga mahad celinayaa Somaliland inay dooratay inay raacdo jidkan ku dhisan runta, saaxiibtinimada iyo cadaaladda akhlaaqeed. Mudane madaxweyne, dhab ahaantii waxaa jira caqabado ka hor gudban dhismaha xidhiirka u dhexeeya Israa'il iyo Somaliland. Nasiib darra, waxaa jira dad badan oo isku dayaya inay wiiqaan xidhiirka labadan dal, laakiin ma guulaysan doonaan. Labadeennuba waxaan go'aansanay inaan sii wadno horumarinta iskaashiga caalamiga ah ee u dhexeeya dalalka Somaliland iyo Israel. Qofna qof uma go'aamin karo Israa'il, qofna qof uma go'aamin karo Somaliland cidda ay la yeelanayso xidhiir diblomaasiyadeed. Awoodda weyne xidhiirkan waxay tahay inuusan ku koobnayn oo keliya labada dowladood. Waa saaxiibtinimo u dhexaysa labada shacab. Waxay ku jirtaa qalbiyada dadka. Mudane madaxweyne, waxaan hubaa inta aad booqashadaada ku jirto halkan aad nala joogto, adiguna aad dareemi doonto dareenka qotada dheer ee shacabka Israel ay u qabaan Somaliland. Mar walba waxaan ku faani doonaa fursadda aan helnay ee ah adiga iyo shacabkaaga boggii ugu horeeyay taariikhda xidhiirka Israa'il iyo Somaliland. Waan hubaa in iskaashigan uu sii xoogaysan doono islamarkaana uu sii kordhin doono si ay uga faa'iidaystaan labada dal.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. It is a great honor
Bismillaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa sharaf weyn iyo farxad gaara ii ah aniga iyo wafdigayga, mudane ra'iisul wasaare, in aan maanta joogno Jerusalem.
Be in Jerusalem. In Somaliland, everyone has a nickname. My nickname is Irro, and I think you don't mind if I call you Mr. Bibi.
Dalka Somaliland qof kasta wuxuu leeyahay naanays. Naanaystaydu waa Ciro. Waxaan rajaynayaa in aanad dhibsanayn haddii aan kuugu yeedho mudane Bibi.
Mr. Prime Minister, it is a profound honor to address you today.
Mudane ra'iisul wasaare, waa sharaf weyn inaan maanta halkan kaga hadlo anigoo ku hadlaya magaca dowladda iyo shacabka Somaliland. Waxaan doonayaa inaan ku bilaabo mahadnaq daacad ah oo aan kaga mahadcelinayo soo dhowayntaada deeran, martigelinta deeqsinimada leh iyo qaabilaadda sharafta leh ee aniga iyo wafdigayga aad noo samaysay.
And my delegation. Every aspect of this visit
Dhinac kasta oo booqashadan ka mid ahi waxa ay ka turjumaysaa ma aha oo keliya hab maamuus rasmi ah, balse sidoo kale saaxiibtinimo dhaba iyo is-ixtiraam ka dhexeeya labada qaran. Mudane ra'iisul wasaare, saaxiibkay, tani ma aha kulankeenii ugu horreeyey. Waxaan si qadarin leh u xasuustaa booqashadii aan si hoose ugu imi bishii Oktoobar 2025-kii.
October 2025 with a large delegation.
Many of them are here.
Anigoo wata wafdi ballaadhan, qaar badan oo ka mida wafdigaasi maanta way joogaan halkan. Markii aan xafiiskaaga ku kulannay, waxaynu yeelannay wadahadallo dhaadheer, daacad ah oo midhodhal ah. Kulankaasi wuxuu saldhig u noqday waxa aynu maanta aragno: iskaashi sii kobcaya, nidaamsan oo macno leh oo u dhexeeya Somaliland iyo Israa'iil. Maanta waxaan sii xoojinayaa waddo hore loogu dhisay kalsooni, wadahadal iyo is-ixtiraam. Mudane ra'iisul wasaare, waxaan sidoo kale qirayaa geesinimadaada iyo hufnaantaada aad kula macaamishay Somaliland xilli kuwo kale ay ka gaabsadeen. Aqoonsigaaga Somaliland inay tahay bulsho nabdoon, xasiloon oo dimuqraadi ah, kuna taalla gobol ay colaaduhu ku badan yihiin, wuxuu muujinayaa aragti fog iyo hoggaan adag.
In a volatile region reflects statesmanship and strategic foresight. For too long, the international community has misunderstood Somaliland's success and misread the
Muddo dheer bulshada caalamku waxay si khaldan u fahmeen guulaha Somaliland, waxaanay si qaldan u qiimeeyeen fashilka Soomaaliya ee 35-kii sanno ee lasoo dhaafay. Adigu waxaad muujisay geesinimada aad xaqiiqada ugu aragto sida ay tahay ee aan loo sawirin sida marar badan loo soo bandhigo, islamarkaana aad aqoonsato guushu halka ay ku jirto. Taariikhdu waxay muujin doontaa muhiimadda hoggaamintaada noocana.
Mr. Prime Minister, this visit is not deeply symbolic, but strategic.
Mudane ra'iisul wasaare, booqashadani ma aha oo keliya mid astaan ah, balse waa mid istaraatiiji ah. Waxay caddaynaysaa in Somaliland iyo Israa'iil ay dhisayaan xidhiidh ku salaysan is-ixtiraam, isweydaarsi khibradeed iyo danaha wadajirka ah ee xasilloonnida, horumarka iyo
The Republic of Somaliland is a nation built on peace.
Jamhuuriyadda Somaliland waxay ku dhisan tahay nabad ka dhalatay colaad, dimuquraadiyad ka dhalatay kala daadasho iyo dowladnimo ka dhalatay burbur. Waxaan qabannay doorashooyin lagu kalsoon yahay. Waxaan ilaalinnay xasilloonnida gudaha. Waxaan si joogtaa uga qayb qaadannay nabadda iyo xasilloonnida Geeska Afrika. Weli waxaa naga go'an inaannu sii xoojinno doorka Somaliland ee nabadda iyo xasilloonnida gobolka. Mudane ra'iisul wasaare, maanta waxaan aragnaa Israa'iil oo tusaale u ah qiyamka nabadda, hal abuurka iyo awoodda istaraatiijiga ah. Labadeenna dal waxay wadaagaan waayo aragnimada dhismaha xasilloonnida iyadoo ay jiraan duruufo adag. Taasina waxay saldhig adag u tahay iskaashigeenna. Fursadaha iskaashi ee Somaliland iyo Israa'iil waa kuwo aad u ballaadhan.
Under challenging conditions, and this forms a strong foundation for our partnership. The potential for cooperation between Somaliland and Israel is vast and practical. Somaliland possesses
Somaliland waxay leedahay khayraad dabiici ah oo muhiima oo ay ku jiraan macdano dhif iyo naadira, shidaal iyo gaas, iyo waax macdan qodisa oo aan weli si buuxda loo horumarin. Waxaan sidoo kale leennahay mid ka mid ah xeebaha ugu istaraatiijisan gobolka, taas oo bixisa fursado waaweyn oo dhinacyada dekadaha, gaadiidka badda, kalluumaysiga, maraakiibta iyo dhaqaalaha buluugga ah.
In agriculture, we have vast arable land
Dhinaca beeraha waxaan leennahay dhulbeereed ballaadhan, biyo hoosaad badan iyo carro wanaagsan oo lagu horumarin karo waraab casri ah iyo tiknolojiyad. Maalgelin iyo khibrad la helo, waaxdani waxay wax weyn ka tari kartaa sugnaanta cuntada iyo korarhka dhoofinta. Somaliland waxay sidoo kale leedahay dhaqaale suuqa xortaa ku dhisan, waxayna soo dhowaynaysaa maalgashiga caalamiga ah. Tani waxay fursado waaweyn u abuuraysaa ka qaybgalka Israa'iil ee dhinacyada maaliyadda, dhismaha, cilmi baadhista, beeraha, kaabayaasha dhaqaalaha, maalgashiga istaraatiijiga ah iyo hal abuurka.
We see Israel leadership in innovation and technology as a natural
Waxaannu u aragnaa hoggaanka Israa'iil ee teknolojiyadda iyo hal abuurku inuu yahay lamaano dabiici ah oo ay ka faa'iidaysan karaan awoodaha aan weli la taaban ee Somaliland. Si wada jira ayaan u dhisi karnaa iskaashi wax ku oola oo faa'iido u leh labada shacab. Xidhiidhkani ma aha mid astaan keliya, waa mid istaraatiijiya. Wuxuu ku salaysan yahay xaqiiqo, dano wada jir ah iyo ballanqaad ku wajahan xasilloonnida, horumarka iyo barwaaqada. Waxaa kale oo uu dirayaa farriin ah in xidhiidhada caalamiga ahi ay ku salaysnaadaan xaqiiqooyinka, natiijooyinka iyo fursadaha jira.
Somaliland remains a functioning democracy, reliable partner for peace in our region. We call for continued international support for
Somaliland weli waa dimuqraadiyad shaqaynaysa iyo lamaane lagu kalsoonaan karo oo nabadda gobolka ka shaqeeya. Waxaan ugu baaqaynaa bulshada caalamka inay sii taageeraan dimuqraadiyadda iyo xasilloonnida, kuwaas oo gacan ka geysta nabadda iyo horumarka. Markaannu hore u soconno, waxaa naga go'an inaannu iskaashigan u beddelno wada shaqayn nidaamsan oo faa'iidooyin muuqda u horseeda labada dal.
Once again, I
Mar kale waxaan kaaga mahad celinayaa taageeradaada, hoggaamintaada iyo dulqaadkaaga. Tani waa bilowga cutub cusub oo taariikhda Somaliland, cutub ku dhisan kalsooni, hufnaan iyo himilo wada jira. Mahadsanid, mudane ra'iisul wasaare.
Welcomes the cooperation and participation of our own people with your people, Mr. President. I think
Mudane madaxweyne, waxaan soo dhowaynayaa iskaashiga iyo wada shaqaynta ka dhaxaysa shacabkeenna. Waxaan aaminsanahay in saaxiibtinimadani ay maalinba maalinta ka dambaysa sii xoogaysanayso. Waxaan sidoo kale kaaga mahad celinayaa go'aankaad safaaradda uga furtay magaalada Jerusalem, caasimadayada taariikhiga ah. Sidaad uga filaysaan dalalku inay aqoonsadaan madax bannaanidiinna, aqoonsigiinna iyo xuquuqdiinna qaran.
Your own rights, your own national rights, the same thing we have vis-a-vis our capital. It's only
Sidaasi si la mid a ayaannu annaguna u aragnaa caasimaddayada. Qudus waxay ahayd caasimadda dadka Yuhuudda tan iyo xilligii Boqor Daa'uud, ku dhowaad 3000 oo sanno ka hor. Dalal badan aqoonsigoodu wuu daahay, balse idinku si deg dega ayaad u muujiseen mowqifkiinna, taas oo aannu si weyn u soo dhowaynayno. Waxaan uga mahad celinayaa adiga iyo wafdigiinna sharafta leh ee wasiirrada iyo saraakiisha. Ku soo dhowaada Israa'iil, ku soo dhowaada Qudus, caasimaddayada. Waxaan rajaynayaa in xidhiidhkeennu uu sii xoogaysto. Waxaan ku soo gunaanadayaa hal qodob. Inkastoo Israa'iil iyo Somaliland ay ku kala yaallaan labada dhinac ee Badda Cas, haddana waxayna mideeya aaminsanaanta in xorriyadda, dimuquraadiyadda iyo fursaduhu ay ka xoog badan yihiin xagjirnimada iyo fawdada. Heshiiskani ma aha oo keliya diblomaasiyad, waa dhismaha beeraha, cisbitaallada, ganacsiyada, teknolojiyadda iyo shaqo abuurka. Waa in saaxiibtinimada loo beddelo barwaaqo ay wadaagaan labada shacab.
Into prosperity for both our peoples.
Cadowga nabaddu waxay dhisaan godad, gantaallo iyo ciidamo argagixiso. Annagu waxaannu dhisi doonnaa wax ka sii xoog badan: iskaashi, hal abuur iyo mustaqbal rajo leh. Aan si wada jira ugu istaagno halganka mustaqbalka adduunka, annagoo taageerayna xoogagga nabadda halkii aan ka taageeri lahayn xoogagga argagixisada. Ruuxdaas ayaan mar kale kuugu soo dhowaynayaa Qudus. Mahadsanid.
Today is a historical day for us, like yesterday.
Maanta waa maalin taariikhi noo ah, sida shalay oo kale, iyo maalin kasta oo aannu halkan joogno waxaannu u xasuusan doonnaa maalmo taariikhi ah.
Every day Dr. Haji is the first ambassador
Doktor Xaaji waa safiirkii ugu horreeyey ee Jamhuuriyadda Somaliland. Safaaraddan aannu maanta furaynaa waa safaaraddii ugu horraysay ee ay Somaliland yeelato meel ka mida adduunka.
In Somaliland and anywhere in the world. And we are in Israel. For 35 years, Somaliland
Waxaan joognaa Israa'iil muddo 35 sanno ah. Somaliland waxay dunida weydiinaysay hal su'aal oo fudud.
Do you see us? They have been silent
Mana aragtaan? 35 sanno ayay dunidu ka aamusnayd. 35 sanno oo wanaagsan, laakiin hal waddan oo keliya ayaa ku dhiiraday inuu yidhaahdo haa. Waddankaasi wuxuu ahaa Israa'iil.
That country was Israel. They didn't only say yes, they recognized Somalia.
Keliya may odhan haa, balse waxay aqoonsatay Somaliland. Taas ayaana sababtay in aannu maanta halkan joogno annaga oo furayna safaaraddan. Sidoo kale madaxweynaha Israa'iil wuxuu aqbalay waraaqihii aqoonsiga ee safiirka Somaliland.
Hopefully,
Waxaan rajaynayaa in aan aniguna helo waraaqaha aqoonsiga ee safiirka Israa'iil dhowaan.
I will receive the credentials of the Israeli ambassador in Hargeisa. Yesterday, I learned
Shalay waxaan bartay in haddii uu jiro rabitaan, ay sidoo kale jirto waddo lagu gaadhi karo himilada.
Shalay waxaan booqday buurta Herzl, halkaas oo aan ka bartay taariikhda. Waxaan ogaaday inuu qoray hadal taariikhi ah oo micnihiisu yahay
The stateless people can have a state if they work on.
In dadka aan dawlad lahayni ay yeelan karaan dawlad haddii ay si dhab ah ugu dadaalaan.
And he proved that the Israeli people found
Wuxuu caddeeyey in shacabka Israa'iil ay dhisteen dawlad ay iyagu leeyihiin. Somalilandna maanta waxay heshay aqoonsi iyadoo sugaysay muddo 35 sanaa. Maanta ma nihin dad dawlad la'aan ah, waxaan nahay dal la aqoonsaday.
Recognized country. And hopefully, as forecasted by
Waxaan rajaynayaa, sida uu wasiirku sheegay, in dalal kale oo badan ay dhowaan aqoonsan doonaan Somaliland. Waxaan arrintaas ka qabnaa rajo weyn.
And we are hopeful for that as well. This shows the growing relationship and friendship.
Tani waxay muujinaysaa xidhiidhka iyo saaxiibtinimada sii xoogaysanaya ee u dhaxaysa Israa'iil iyo Somaliland. Waxaan rajaynaynaa inaan yeelanno iskaashi ka sii xooggan dhammaan dhinacyada suurtagalka, sida amniga, dhaqaalaha, arrimaha gobolka, diblomaasiyadda iyo ganacsiga.
In regional affairs, in diplomacy, in economy. We hope that
Sidoo kale waxaan rajaynaynaa in aan iska kaashanno hal abuurka iyo teknolojiyadda, oo ah dhinacyo ay Israa'iil aad ugu horumarsan tahay.
We are a small population and a small country.
Waxaannu nahay shacab tiro ahaan yar oo ku nool dal yar. Waxaan se hodan ku nahay khayraadka dabiiciga ah. Haddii aannu helno maalgelinta saxda ah,
One of the richest countries in the world.
waxaan noqon karnaa mid ka mid ah dalalka ugu qanisan dunida. Waxaan rajaynaynaa in Israa'iil, iyadoo adeegsanaysa teknolojiyaddeeda horumarsan, ay nala wadaagto iskaashi midho dhal ah si aannu wadajir ugu barwaaqowno. Aad baad u mahadsan tahay, mudane wasiir.
Thank you very much, Mr. Minister.
This is a very important day for both nations.
Tani waa maalin aad muhiim ugu ah labadeenna qaran. Mudane madaxweyne, lama gaadheen maalintan hoggaamintaada fogaan aragga ah la'aanteed.
Knew what is important for your country and
Waxaad garatay waxa dalkaaga muhiimka u ah. Iskaashigan aynu bilownay muddo aad u kooban gudaheed, dhowr bilood oo keliya, waxaynu durba ka wada shaqaynay arrimo badan oo dan u ah shacabkeenna, faa'iidana u leh labadeenna dhinac.
Benefit of our peoples, mutual benefits, and therefore I believe
Sidaas darteed waxaan aaminsanahay in safarkan aynu wada bilownay uu yeelan doono saaxiibbo iyo la howlgalayaal sii bata.
we'll have Your team know
Kooxdaadu waxay iga heleen saaxiibbo iskaashi, laakiin intaad booqashadan ku sugan tihiin, maalinba maalinta ka dambaysa waxaad arki doontaan qaybo badan oo Israa'iiliyiina, kuwaas oo sii badanaya, kana socda dawladda iyo ganacsiga gaarka loo leeyahay.
From the willingness
Waxaadna la yaabi doontaan sida ay uga go'an tahay in iskaashi ay sameeyaan, horumar gaadhaan, una dhisaan saaxiibtinimadan ka dhaxaysa labada shacab oo ah wax faa'iido u leh mustaqbalka.
Even though we have some difficulties, and I found some similarities, a core problem
Inkastoo ay jiraan caqabado, haddana waxaan arkay waxyaabo badan oo aynu isaga egnahay. Mid ka mid ah dhibaatooyinka waaweyn ee ina haysta ayaa ah in qaar ka mida jaarkeennu halkii ay danayn lahaayeen barwaaqada bulshooyinkooda ay xoogga saaraan burburinta bulshooyinkayaga.
They are committed to the destruction of our society. And probably it's not the only region in the world that
Malaha gobolka aynu joognaa ma aha meesha keliya ee dunida ka jirta ee arrintan oo kale la kulanta. Sidaas darteed mararka qaarkood waxaad la yaabaysaa in dalal kale ay aragti ka dhiibtaan xidhiidhka ka dhexeeya dalalkeenna, laakiin arrintaasi waa arrin noo gaar ah, ma aha arrintooda, waa arrintayada. Taasi waxay muujinaysaa caqabadaha iyo mararka qaarkood caqabadaha jidka lagu hor istaago, balse waxaannu nahay saaxiibbo adag, waananu ka gudbi doonnaa dhammaan caqabadahaas.
Obstacles, but we are great partners and we will overcome all these obstacles.
Because our intention and our purpose
Sababtoo ah niyaddeenna, ujeeddadeenna iyo rabitaankeennu waa kuwo wanaagsan, una wanaagsan Somaliland iyo Israa'iil. Mudane madaxweyne, aad bay muhiim noogu tahay in intii aannu wadahadalka taleefanka ku lahayn 26-kii Disembar ee sannadkii hore
December 26 last year that you will establish
ii sheegtay inaad safaaraddiinna ka furan doontaan halkan Jerusalem. Arrintaasi wax weyn bay nooga dhigan tahay.
Somaliland is the eighth country
Somaliland waa dalkii siddeedaad ee safaarad ka furta Jerusalem.
that established
Markii aan noqday wasiirka arrimaha dibadda, waxaa halkan safaarado ku lahaa shan dal oo keliya.